Waayahay, waa war degdega daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markale qaaday tallaabo weyn, si adagna uu kaga xumaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sheegayna inay ka baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ballan laga qaaday, iyadoo weerartay hotelka lagu magacaabo Elite oo uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena qaraabo dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaguna waxa uu ku eedeeyey in hubka noocyadiisa kala duwan ay gelisay gudaha hotelka, kadibna ay sawiro iskaga qaadeen oo ay sheegeen inuu hubkaasi uu ku xaraysnay Hotel Elite. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana halkaasi waxa ay ka samaysay howlgal saacado badan qaatay, iyadoo sheegtay inay Hotel Elite iyo sidoo kale guriga taliyihii hore ciidanka xoogga dalka ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage ay dowladda Soomaaliya ay ka sameynayso howlgal, oo ay ku eedeysay in labadaasi guri ama waa Hotel Elite iyo guriga taliya Odowaa ay ku jiraan hub sharci darraa oo aada u fara badan, midkaasi oo wax ka ogyahay sidoo kalena qeyb ka mida uu leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo special ah oo la sheegay in si gooniya kaga amar qaata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo adeegsaday howlgalkani ka dhacay Hotel Elite. Ciidamada ayaana si guud gudaha ugu galay hoteelka, iyadoona shaqaalihii iyo sidoo kale ilaaladii hoteelka meel gooniya laiskugu geeyey, kadibna dhammaan albaabada loo balaqay oo halkaasi ay si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu caddeeyey milkiilaha hoteelkaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Howlgalka ayaana soconaya, warbaahinta ayaa gorow la iskugu yeeray, iyadoona taliska guud ee qeybta booliska gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo ciidankaasi taliya u ah ama qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir haysta oo sheegay halkaas inuu warbaahinta kula hadli doono, isagoona sheegay inuu soo bandhigi doono hub iyo sidoo kale sanad kale oo military oo laga qabsaday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale hub kale oo aada u culus oo ay boolisku sheegeen in loogu tegay ama lagu qabtay Hotel Elite oo dowladda Soomaaliya la rabay in lagula dagaalo, halkaasna lagu xareynaya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa si adag uga hadlay, waxa uuna sheegay in halkaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku xareysnay hoteelkaasna waxa uu ku tilmaamay inuu noqday hotel ciidan ama saldhig ciidan oo mucaaradku ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey in dadkii macaamiisha u ahay hoteelkaasi loo qeybiyo hoobiyaasha, halka hoteelkana laga dhigay xarun ciidan oo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku xareeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdulaahi Maxamed Nuur dhankiisa waa uu ka hadlay dhammaan hadallada dowladda federaalka Soomaaliya. Kan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, booliska oo goordhow la hadli doona warbaahinta soona bandhigi doona hubka ay sheegeen in halkaasi ay ugu tageen ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkan subscribe dhaha, muuqaalkan si share gareyso u gaaro saaxiibo badan. Waa arrin culus iyo sidoo kale dhibaato kale oo halkaasi laga cabsi qaba inay ka dhacdo. Dowladda Soomaaliyana saacado badan ayay halkaasi ka wadaa howlgal, ciidamo xoog leh ayaana degmada Cabdicasiis la iskugu geeyey ilaa iyo xaafadda Mirinaayo. Ciidanka dowladdu gudaha ayay u galeen xilligan Hotel Elite, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay sidoo kale baaritaan culus ay ka samayn doonaan saacadaha soo socdaan, ay gudaha ay u geli doonaan guriga uu degan yahay taliyihii hore ciidanka militariga Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Muuqaalka mar kale la gareeye, haddii aan ina xasuusiyo channelka subscribe dhaha, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxa ay sii wadaa dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale howlgalladii ka dhanka ahay waxay ugu yeereen maleeshiyad hubeysan oo ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid a magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana weerar toosa ku qaaday Hotel Elite oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qaraabo dhow ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhaweyto si adag uga hadlay howlgalkani, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay hub ayada gacanteeda ay ku gelisay ay ku eedeynayso ama ay ku sumcadinayso, sida uu hadalka u dhigay Hotel Elite, oo uu sheegay inaysan ku jirin wax huba, sidoo kalena oo ahaa halkaasi xarun ganacsi oo ay iska leeyihiin dad gooniya, sidoo kalena aysan ahayn xarun ay iska leeyihiin nimanka siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga gudaha, ayaana qoraal uu soo saaray waxa uu qornay sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Juun sanadka 2026-ka, saacaddu markay ahayd 5:30, waxaa xoog ku galay Hotel Elite oo ah goob ganacsi ciidan ku hubaysan hubka culus oo ay ku jiraan walxaha qarxa sida miinooyinka iyo sidoo kale dhismayaasha kuwa lagu dumiyo. Waxa ayna la wareegeen gebi ahaanba hoteelka, iyaga oo ilaaladii iyo sidoo kale shaqaalihii koobnaa ee halkaasi joogay iskugu geeyey goob gooniya oo gaara, una sheegay in ay baarayaan hoteelka, balse hubka culus oo ay gudaha Hoteelka la galeen. Waxa uu muujinayaa in qorshuhu ahayn baaritaan, balse uu yahay in hoteelka la burburiyo lana boobo dhammaan hantida taalla gudaha hoteelka, kadibna ay sawiro ay hubkaasi culus ay gudaha hoteelka geliyeen subaxan si ay u xalaalshadaan boobka hantida iyo sidoo kale burburinta una subcad xumeeyaan goobta ganacsi. Ciidamadaasi waxaa soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana qaadaya, ayuu yidhaahday, mas-uuliyadda iyo sidoo kale wixii soo gaara goobtaasi ganacsi, waa Hotel Elite. Sidaasi ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena qaraabo dhow ay yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa soo hadlay, waxa uuna si adag u weeraray Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Hotel Elite. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaana qoraalkiisa wuxuu u qornay sida tan: Waa ay fududahay in dowlado shisheeye ay ka soo qaataan qandaraas dalkooda lagu burburinayo, laakiin waxaa mustaxiil ah in fursadaasi laguu siiyo in aad hirgeliso. RSF garabka Soomaaliya qaarkood kama aysan fikirin, ayuu yidhaahday, xitaa cawaaqib xumada ka dhalan karta ganacsigoodii cirka marayay in ay u bedelaan saldhig maleeshiyaad iyo sidoo kale dhufiisyo la rabay in dowladda laga dumiyo. Xaafadihii maleeshiyaadku, xaafadihii macaamiishu ay deganaayeenna loo qaybiyo hoobiyaal. Ma jirta, ayuu yidhaahday, cid ma jirta, ayuu yidhaahday, cid ka maangaabsan kuwaasi ugu yaraan kala saari waaye, ayuu yidhaahday, u adeegidda shisheeyaha iyo sidoo kale ilaalsiga danahooda. Axmed Macalin Fiqi ayaana yidhaahday: Maasha Allah, dabadhilif waagiisii waa soo gabagaboobay, mana dhici doonto, ayuu yidhaahday, in handhaha laga sii fiirsado adeegayaal shisheeye oo dalkeenna qaribaya. Xaaladdu hadda waa degan tahay, hoteelkana guud ahaanba ciidanka dowladda ayaa la wareegay. Taliska booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ninka hogaamiye Imaam Mahdi lagu magacaabo ayaana halkaasi warbaahinta iskugu yeeray, isagoo shir jaraa'id halkaasi ku qabanaya.
Haddaad hoos noo cunto, tala dambaan ku naqan doonaa, waana la ogaa doonaa, lana mahadi maa, adna mahadi maysid, kana faa'iidi maysid. War haddaad dadku qorana weymaayaan, igaar dagaalamana weymaayaan, dowladnimadaa la ilaalinaa. Qorogii nabadeedoo sida nabadaaheeda gurigaaga kuugu yaalla haddii lagu yidhaaho amba waa ku dilaa amba qorogaad haysata keen. Maalin kastaba sidaan mataqaanaa aan soo gudbi jirnaba, mararkan ugu dambeeyey dhiila weli ka soo kordhaysa beryahan shaqaaqooyinkii iyo meelihii mataqaanaa bannaanbaxyada loo tegay oo ay ka mid yihiin degmada Cabdicasiis iyo eriyadeeda iyo deegaanadaas dadka ku sugnaay cabashooyinkooda naga soo gaaraya ayaan rabnaa shirkan jaraa'id inaan maanta ummadda Soomaaliyeedna kula wadaagno una bayaamino waxaa meesha ka jira. Dowladdan hadda wakhtigeedu dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud oo uu 40 sano soo hogaaminayey, maanta meesha ay ku dambayso iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ka sugayeen iyo ka odatanimadii iyo maanta inay marayso yaa reer hebelahoo qora haysta oo maanta qorayo isku difaaci karayo argagixisada iyo mataqaanaa waddankan waa waddan hubwada yaallo, waa waddan argagixiso la daaladhacayay. Maalintii Xasan Sheekh la doortay wuxuu iclaanshay in dadku ay qoroga qaataan, qorogaasna uu noqdo qoroga cadowga lagula diriro. Beel kasto waxay isku hubaysay si mataqaanaa mas-uuliyadda hoggooniyahay isu hubaysay. Xasan Sheekh xoolo ma siin, mataqaanaa ma dhihin waxaan wax ku kaashada, ayagaa isxilqaama. Qoryahoray gateen, argagixisay la dirireen, guul fiicanay gaareen, asigaa dhabarka ka jibsho, siyaasad gadaal ka furo. Maanta markaa qorogii nabadeedoo sida nabadaaheeda gurigaaga kuugu yaalla haddii lagu yidhaaho amba waa ku dilaa amba qorogaad haysata keen, manaad janan tahay haddaynan mataqaanaa ayna ixtiraam dowladnimada aadan ku helay, oo haddaad mataqaanaa wasiir soo noqoto aadan ixtiraam ku helay, oo haddaad madaxweyne soo noqoto aadan ixtiraam ku helay, oo qof kasta la yidhaaho amba waa ku dilayaa iyadoon sharci iyo dastuur iyo qaanuun lagu soo maraa una jirin.
Igaartan dhedhelahoon adeerka u ahay aa qoryaha ii haysa, amarkana anaa soo baxaaya, waana mataqaanaa qoftii war ka diidana waa la dilaa, maxkamadna looma baahna, warqad waarana looma baahna, wax loo baahan yahana ma jiraan. Sharciga gacmaha lagu qaato, teeramkii dowladnimadana uu dhammaaday. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa dhiiladaa soo korortay inaan la wadaagno. Haddii mataqaanaa dowladnimada iyo sharciga iyo dastuurka iyo qaanuunka iyo waxa la mataqaanaa lagu heshiiyey haddii ay shaqay waayaan, waxaa la aadaa oon ka digaynaa oo aan mataqaanaa qabaa'ilada inaan lagu riixin, gaar ahaan magaaladan Muqdisho dadka isla deggan. Soomaalidu hadda majority-ga waxay ku riixaan Hawiye, Hawiyena waa sii kala mataqaanaa laysaga sii dhow yahay. Hadda beryahan waxaa focuska gooniya uu saaran yahay Murusade. Waa ogtihiin waxa ku dhacay qabiil ahaan, iyagoo mataqaanaa ugaaskoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii ay fadhiyaan ayaa madaafiic loo adeegsaday. Waa ogtihiin annaga waxa nagu dhacay. Xasan Sheekh qaraabaan nahay, waa isku qabiilaan nahay, waa naloo yaqaanaa. Wax kastoo dadka Soomaalida uu ku sameeyo amba annaga ou annaga nagu sameeyo, waxaa waayey wax dadka Soomaaliyeed mataqaanaa dhibaatada kala dhex dhigay ka mid yihiin. Marka waxaan rabnaa, madaxweynehii horow, waa fariin, odogaagiyaa nahay, mataqaanaa suldaankaagiyaa nahay, ummadda Soomaaliyeed waa kala geysay. Haddana waxaan rabnaa inaad inta dhiman iyo qabiilka jinfada hoosahood ka dhalatay oo maanta lagula dhex wareegayo qoryaha, oo in madaxdooda la toojargareeyo laysku dayaayo, oo in guryahooda la dumiyo. Aniga hadda waxaa isoo gaaraya fariimo la sheegaya in la leeyahay goobo ganacsiyo gaar ah oo mataqaanaa la leeyahay waxay u dhow yihiin madaxweyne Sheekh Shariife, miinooyin ha lagu xiro ee ha la dumiye la leeyahay ay soo gaaraysa. Marka arrintaas waxay maraysaa in guryihii la bililiqaysto oo haddana aan hayno mataqaanaa dukumentiyo iyo waxyaabo duuban aan hayno, oon recording aan hayno, oon mataqaanaa fiidiyo hayno, iyadoo la bililiqaysanayo guryihii mataqaanaa madaxdu ay degganaayeen. Arrintaasuna arrin foolxumaa waaye, waa arrin qabiilnimo nagu riixaysa, waa arrin dowladnimada sharciga mataqaanaa iyo kala dambaynta duminaysa waay. Marka arrinna anfacaysa maahan. Xasan Sheekhow, dadka Soomaaliyeed la heshii. Dadka Soomaaliyeed waayeelaan nahay, talaan ku siinay, horaan kuu siinay, haddaan ku sii haynaa. War dadku qorana weymaayaan, igaar dagaalamana weymaayaan, dowladnimadaa la ilaalinaa.